Waxaanay nin abwaan oo gabyo oo weliba waxoo daraso maaragtay arrimuhu marba meeshay joogaan. Dadka Soomaalidana inaan ku kala celiyaan jeclahay. Dalka Soomaalida dowladii dhexe markii ay jirtay, waxaa jirtay SSDF, jabhaddii ahayd. Markii ay wax tirsanaysay, waxay u dan lahayd inay xukunka bedeshay, inay Soomaali ka go'do marnaba umay jeedin. Waxaa weliba si curyaamina ma ay samayno, si qabyaalada kuma dagaalamayno. Waxay u jeeday inay xukunkaa rido. Waad ogeydeenoo 38 meelood oo berkada ku jiraan baa qaarna la suneeyey, qaarna muxuu ahaa la burburiyo, la geliyey miino. Weli mar keliya inay Soomaali ka go'aan ama jinsiyadda Soomaalida ka go'aan weligood may go'aansan. Waxaa xigay, xataa waxaa jiray dad isu quuray oo iminka qaarkood nool yahadoo isu quuray inay berkadaha qaar suneeyaan. Geel nool nool oo dhalay oo la toogtayna goobjoog baa laga ahaa. Mar keliya inay Soomaali ka go'aan may go'aansan. Hadeertana ma hadalhayaan oo ma odhanayaan wakhtigii Soomaalidu isugu keen tagtay. Reerkii reerka arrintaas sideedda taliya guuto ku lahaa ee ka dagaalamay nawaaxida Mudug ayaa wuxuu sameeyey, isaga oo weliba markii hore ku andacoonayey qolo qolo hebla ha dhacdo, ayuu Soomaali ka go'ay. Dabeedna qolyihii qolyo ka mid ah ayuu damaaciyey. Marka waxaa la doonayaa, anigu halkaasaan ka hadlay. Soomaalidana markii dambe waxaa kacday oo nimankaa la odhan jiray SNM. Marka SNM haddii ay dadka intiisii kale faqas u bixisay, annaga waxaa mau bixiyey oo ummadda kalena u taqaana weyaan isagoo dadku caydu la xishoonayaa virus. Marka dadka faqash iyo virus buu kala qaatay. Marka hadday virus qaateen oo ay qabyaalad u duuleen, inay annaga qabiilnimadii nagu dabaciyeen ma doonayno. Ingiriisna waddanka iyaga ma siin karo. Ummad dhan oo garan weydana lama hayo in aan Ingiriis dhul sidan. Ingiriis annagoo dhulka iyaga wadana yuu noo yimid, Ingiriis dhul lama siin. Xaqiiqatan iyaga marka la kala qaado, reerka Garxajis la ama Habar Yoonis la yidhaahdo way taqaanaa in Ingiriis uusan dhul sidan oo wayba la yaabtaan. Qoladan Arab lafteedu waa kula mid, laakiin sida nimanka kale u badheeraan weli umay badheerin. Awowayaashay waxaan doonaya inay badheeraan oo sidaa maaragtay ay qolyaha kale u badheeraan ay u badheeraan, laakiin kumay raacsanayn. Marka arrintaa daraaddeed anigu tix baan ka tegey oo may wanaagsanayn haddii guurta iyo khubaro inta laysu wada yimid in ay Soomaali ka go'een inaan Ingiriis dhulka siin de way garanayeen moogta. Marka waxaan idhi arrintaa daraaddeed inayan suuroobayn oo arrintaa laga dagaalamayo oo dee dadka kaleba bahleeyahay ayaan gabaygan ku ogeysiinay. Midaan qarsanayana maaha. Waxaan idhi: niman yahu galbeediya ka yimid Gabilay meesheeda, Soomaali baad gowriseen gebi ahaanteedi, abidkiin garaafooyinkana kama gabowdaane, gefkuna aadamaha wuxuu yahay gaaliya islaami. Haddaad guurta iyo leedihiin khubaro geedjooga, gumaysaha xadkiisii ma raba golo ma keenteene. Ingiriis markuu guurayada galab caraabayey, gashiina lagu leeyahay miyuu idin guddoonsiiyey? Ma idinkaa gurboodkii dhexliya gabanadiisii ah? Ma annagaa go'doon inaan nihiyo goosa nala mooday? Garaadhihii miyaa xaajadaa idin geyaysiisay? Ma gaandhaytibaad noo fisheen laga gorroonaado? Mahmaha guunaa jiraan gebidhacaynayne, gudumada markii laama dhira lagu garaacayo, iyadaba haddaan geed ku jirin lagama gooyeene. Annana garabkayaa kula socday gelin ma joogteene. Ninkii goraya cawleed gambadho kuma caweeyeene. Odayada gaboobiya gabdhaha kuma gureen jeele. Gadabiirsay kuma uu gamceen goodiyada soole. Garoomada ma gaangaambiseen gaaye alifley eh. Igumana gaalaftanteen gudan nugaaleeda garcas iyo mageynada daraad lama ganaaxeene. Haddana haybti garan waa waqdari kuma gabraarteene. Afartaagaadii aan bartay oo gololadaydii dheh. Gufacadii Ismaaciil Miriya gabayadii dhuux dheh. Gadiina baxnaan iyo qamaan garashadoodii dheh. Gahaydh iyo sidii aadan carabba ugu geeraaray. Gooshoorkii awbuuse aan gebi dhacaynaynin geeliya sidii laba khaliif ma ugu gogol xaaray. Sidii aarkii geeddheer miyaan ugu galaydhiyey? Igu raaxadalku iguma baxee ma u garaadeeyey, ma gorfeeyey? Waatuu wax badan igu gulaalaay. Kuma gabo walaalkaa haddaan gibilku saarayne. Haddaan gooska wada qaadanoo gees u wada jeedno, nina gaawo uma soo cusheen godolka maandeeqe. Annagaa gabbaan noqonadoo gaabiska ahayne. Haddaanse maanta gubaabiyo go'a sare u taago oo aan gallaadi iyo booq wararka gaadhsiiyo, gaale eri cismoon iyo gabdoon garatadii Xaamud, ina yara gariid ooftiya sugulka gaadeeya, Muse Yoonis geestuu jiraba waa gurmanayaani. Maxamuudka Gaaroodi iyo gudaha Hawd yaalla Awrtablaha guddiga noogu jiray labada gooroodba, awrtablaha guddiga noogu jiray labada gooroodba, Mareexaan geliya Caabud waa gulufka heenseeyey. Dheelkastaha Goldogob joogoo aan gabanahaynin, gaashaandhig reer Cumarahoo gaadanaa imane, Ciisaha Garoowiye Cismaan yaa galdhiidhiiye, goobta Caliya gooyaha badaha ciidamada geefan, guddigood saleebaanadoo diriirta loo gaato, dashiisoo gadoodaa dagaalkama gadaasheene, geesaguule liibaangashaa giida kaa damine, sugul bariya gubansooro waa kugu garmaamayne, gahayliya suwaaqroonno waa garab ku taaglayne, Warsangelow gaasku wataan guban ka baaqdeene, yabaree guluubkii ahaa guruxa nuuraya oo uu Gamaadiid watoo gaxsan baa imane, hadday gacanta qaadaan garsare ilama daaqdeene, goglanimo ka joogoo dhan baan gacal wadaagnaayey, Goda iyo ilaa Gaarisa gogoshu noo taalle, guurtida Ogaadeena iyo gaanka Abasguula, garaadada Bartire Koombe iyo reerka Gelimaysa, weyteenka guulahay cilmiga goonida u siiyey, Absame iyo Garibaa galbeed kaa golqabatayne, intaasoo gabaad ila dhashaa gaadhka kaa qabane, annana laba gardaaqii marka waa gabaabsiiye. Afartagaadii aan bartiyo gololadaydii dheh, mubacadii Ismaaciil Miriya gabayadii dhuuxdheh, gadiina Baxnaan iyo Qabaan garashadoodii dheh, Gahaydhiya sidii Aadan Carab ma u garaaray, gooshaarkii Aw Muuse aan gebi dhacaynaynin, geeliya sidii laba Khaliif ma ugu gogol xaadhay, sidii aarki Geeldheer miyaan igu galaydhiyeeyey, gurac hadalku iguma bixi ma u garaadeeyey, ma gorfeeyey, waatuu wax badan igu gulaalaay. Haddaydaan geyiga nooga bixin guula nagu beeray, gudban iyo tix baan tirinayaa gaagmareebo ah. Haddaan labada geesood colaad guuna ka abuurin, haddii aan gareylada qarxiyo gumucu qiiqaabin, gutooyin caanbaxa haddaan laysgalaa bixinin, haddaan gudad weynow sangaha geela lagu qaadin, haddii aan galaayuuska baxa galowgu dhiilaabin, gabaldhiciyo waa beri haddaan gaaduhu isdhaafin, ganacsigii haddaan la iska dayn amase gaadiidka, haddaan geedo badan adabaardeed uga soo guurin, gurgushaaga awrka haddaan caynka lagu giijin, gaaf laga aroostiyey haddaan guurba la ilaawin, oo aan guyaal badan dhufays lagu gufaysnaanin, aan guyaal badan dhufays lagu gufaysnaanin, Alla ilaah gumbaanay waxbana waana garanayne. Afartaa gacdii aan bartiyo gololadaydii dheh, gufacadii Ismaaciil Miriye gabayadii dhuuxdheh, gadiina Baxnaan iyo Qamaan garashadoodii dheh, Gahayriya sidii Aadan Carab ugu gaaraaray, Geeliya sidii Oday Khaliif ba ugu gogol xaaray, sidii aarkii Geeddheer miyaan ugu galeydhiyeeyey, gura hadalku iguma bixi ma u garaadeeyey, ma gorfeeyey, waatuu wax badan igu gulaalaay. Sidii roob gudguda oo Nugaal galab ka soo muuqday, oo gibil daruur soconayo fadad ku soo gaadhay, oo guriga Hawdiya galbeed gelin ku daadeeyey, oo goliya goof buuxiyo galalka saameeyey, magaraamirkii aan dhigaa laygu gacaleeyey, gulufkii colkan diriina maangaaru magacaabo, gembi siman gantaalaha dhacoo la isku geesaasay, duni gubatay gool lagu hardamay, guula kala dheelmay, madaafiic hogaaguun tirtoo lagu gumaad maayo, gaanjada bambaanada haddaan la isu wada goynin, haddaan geeshash weerar dheeraar la isu soo gelinin, haddaan geesiyaal lagu gomay gudubka loo qaadin, gorgorkiiyo waraabuhu haddaanu gudurka layn waayin, aan goobo laysdhigay wax badan rag isku gooraamin, gollisiiyo haddaan buur adag lagu galluubnaanin, hadba guura bahalayn haddaan baqal la gaangaamin, gariirkii haddaan saanadii laga gowaan raacin, gigta mootihii dhacay haddaan godadka loo yaacin, sida goosan weerhelay haddaan hawdka lagu guulin, haddaan garowga aydii cidlada lagu galaan miisan, gabadanada dhaxantii haddaan go' lahayn waayin, galalaatigii dhacay haddaan laysba garan waayin, makiinadaha guuxiya haddaan geyrmo socon waayin, nabadaad gariifteen haddaan gocoshadeed waarin, haddii goroyo baalayda iyo goodir la ugaarsan, haddaan garaska midhihiisa iyo godar la miilaysan, haddaan giribta keennaa batee qola gambool qaadin, aan gorobta raagtaa wax badan guuldarro ahaanin, aan gobolladii laba hurdada gana la siin waayin, kama dhalanin gaankii Hartiya gobaha Daarood. Waa idin salaamaya.